Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa kormeer indhe-indheena waxa uu ku tagay xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo lagu wado in maalinta berri ah doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaabkay u socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in iyadana aan kormeeray bal sida ay u socoto diiwaangelinta iyo musharaxiintu siday u buuxinayaan shuruudaha looga baahan yahay. Runtii ilaa hadda wax caqabada uma jeedo, wayna wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay saacadahan soo socota musharaxiinta berri tartamaysaa ay shuruudihii laga rabay u wada dhammaystiraan.
Musharaxii ugu horreeyey ee la siiyo shahaadada aqoonsiga ee musharaxnimo ayaa waxa uu noqday Ilyaas Bedel Gaboose, wuxuuna cabirayaa dareenkiisa.
Magacay waa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIITna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa. Nasiibkaygana berri baan tijaabinayaa. Khayr baan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jubbalandba. Waa mahadsantihin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.